Haweeney ayaa aad ula yaabtay markii ay ogaatay in ninkeeda uu si aad u dhow ula dhaqmayay haweeney kale. Sida ay u wada joogeen waxay u muuqatay jug daran oo si qoto dheer qalbigeeda u goysay. Shalay oo keliya ayuu Matew u sheegay in uu weli jecel yahay, balse maanta wuxuu si aad ah ula dhow yahay sodohdiis, sidii in waxba aysan jirin. Ana qalbigeeda waxaa galay qadhaadh, balse waxay isku dayday inay istajiso iyadoo nafteeda ku qancinaysa in ay sharci ahaan isqabeen, sidaas darteed ay caadi tahay inay sidaas u dhowadaan. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in Matew uu si ula kac ah u samaynayay si ay u aragto gudaha qalbigiisa. Matew weli si qoto dheer ayuu u jeclaa Ana, balse ma uusan rabin inay ogaato dareenkiisa dhabta ah. Sodohdiisna way la ciyaartay arrintaas, sidaas darteed Matew wuu sii xoojiyey u dhowaanshahooda si uu Anna u faham khaldan ugu abuuro. Anna mar dambe is-celin kari weyday. Xaasidnimo iyo murugo darteed, dherigii ubaxa ee ay gacanta ku haysay ayaa ka siibtay oo dhacay. Qof walba ayaa u jeestay dhawaaqa weyn ee lama filaanka ahaa. Hooyada Matew iyo sodohdiis waxay muujiyeen dhoolla caddayn kibir ah, balse Matew wuu deganaa, xitaa ma uusan hubin in Anna dhaawacantay. Keliya gabadhii adeegtada ahayd ee naxariista lahayd ayaa si degdeg ah ugu carartay si ay u eegto xaaladeeda. Matew wuxuu sheegay inuu shaqo leeyahay, wuuna baxay, balse dhab ahaantii meel u dhow ayuu ku dhuumanayay isagoo daawanaya Anna. Waxay ahayd 3 bilood tan iyo markii wiilkii curadka ahaa geeriyooday. Hadda waxaa la joogay wakhtigii dadka loo sheegi lahaa in Matew iyo sodohdiis ay noqdeen isqabeen. Sodohdiis aad bay ugu faraxday, waxayna ballansatay maqaayad si ay casho rasmi ah ugu qabato, balse Matew si toos ah ayuu u baajiyey qorshahaas. Wuxuu guursaday oo keliya qasab darteed. Qalbigiisana weligiis ma aqbalin guurkaas. Wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay in lamaanihiisa ganacsiga ay u malaynayaan in Anna ay tahay xaaskiisa, sidaas darteed uusan soo bandhigi karin sodohdiis sida xaaska dhabta ah. Sodohdiis aad bay u carootay, ilkihii ayay isqabsatay, waxaase kasii yaabiyey in Matew uusan dan ka lahayn ku dhawaaqidda xiriirkooda, balse si qarsoodi ah uu ugu diyaariyey Anna keeg dhalasho. Waxaa soo baxday in maanta ay tahay dhalashadii Anna. Matew wuxuu watay gabadhiisa yar ee uu adeerka u yahay si ay ula dabaaldegaan. Gabadha yar si macaan ayay Anna ugu sheegtay inay rabitaan samayso. Anna waxay rajaysay inaysan weligeed ka goyn Matew, islamarkaana ay maalin kasta si farxad leh u wada noolaadaan. Matew si buuxda ayuu u fahmay waxa ay ula jeeday, waayo isagaa ka garanayay qof walba. Inta badan wuxuu keligiis u fadhiisan jiray qolka waxbarashada, isagoo eegaya faraantiyadoodii guurka iyo sawiradii hore. Dareenkoodii ayaa mar kale bilaabay inuu kululaado, balse caqabad kale ayaa si aamusnaan ah u soo dhowaanaysay. Walaalkii Anna oo xabsi u galay dembi ay iyadu ku eedaysnayd ayaa halkaas kula kulmay nin kale. Aad bay isu fahmeen oo si badan ayay u wada hadleen. Maxbuuskii kale ma rumaysan in walaalka Anna uu ahaa dambiilaha dhabta ah. Wuxuu ka shakiyey in dilaaga dhabta ah uu yahay walaalka kala dhashay Matew, kaasi oo guriga laga eriyey. Wuxuu ahaa wiil uu aabbihii Matew ka dhalay haweeney kale. Markii aabbahood dhintay ayuu noqday mid hunguri weyn. Wuxuu rabay inuu la wareego dhammaan hantida qoyska Matew, balse walaalkii weynaa ayaa hor istaagay, taasoo keentay inuu cuqdad qaado. Argoosi ayuu si xun u rabay ilaa heer uu wax walba samayn karo. Walaalkii Anna markuu tan oo dhan maqlay, isla markiiba ayuu wacay Anna. Laakiin intuusan wax walba u sharxin, Matew ayaa soo muuqday. Wuxuu si aad ah u necbaa walaalka Anna, wuxuuna ka qabsaday taleefanka isagoo joojiyey wicitaanka. Anna shaki weyn ayaa galay. Labadooduba way ahaayeen kuwa aan waxba galabsan, haddaba maxaa u diidayay in runta la ogaado? Maxaa hor istaagaya in la helo dambiilaha dhabta ah? Haweenaydu si xooggan ayay dharbaaxo ugu dhufatay ninkeeda. Codkii xoogga badnaa ayaana qof walba ka yaabiyey ka hor inta aanay cidina falcelin. Anna si caro leh ayay u wajahday Matew, iyadoo ka dalbanaysa inuu sharaxaad bixiyo. Daqiiqado ka hor, Anna waxay wicitaan ka heshay xabsiga. Walaalkeedii oo horay eedda iyada u qaatay ayaa la sheegay inuu isdilay. Anna marnaba ma rumaysan inuu sidaas samayn lahaa, waxayna ka shakisay in Matew uu arrintaas ka dambeeyo. Horey waxaa loogu hayay xabsi guri oo ku dhex yaala qasriga, waxaana si xun ula dhaqmi jiray qoyska Matew oo dhan, iyadoo lagu qasbay inay noqoto xaaskiisa labaad. Xitaa kadib markay umushay, waa la eriyey si loo badbaadiyo walaalkeed. Anna wax walba way u adkaysatay iyada oo aan cabasho lahayn, balse hadda walaalkeed wuxuu ku jiray xaalad halis ah oo icu ah, mana u adkaysan karin mar dambe. Ilko isqabsatay ayay ballan adag ku qaaday in haddii wax ku dhacaan walaalkeed aysan marnaba cafin doonin qofna. Waxaase aysan ogeyn in Matew uusan wax lug ah ku lahayn arrintan. Kuwa ka dambeeyey shirqoolka waxay ahaayeen sodohdeed iyo walaalka ka yar Matew, kuwaas oo doonayay inay kala geeyaan. Waxay maqlayeen wadahadal u dhexeeyey Matew iyo Anna, waxayna ogaadeen in walaalka Anna uu fahmay cidda ka dambaysay wax walba. Anna waxay rabtay inay booqato si ay toos uga weydiiso, balse Matew ayaa ka hor istaagay isagoo ka cabsanaya in runta la ogaado. Walaalka ka yar wuxuu qof xabsi ku jira laaluush siiyey, wuxuuna dilay maxbuus kale, isagoo eedda dusha ka saaray walaalka Anna si ay ugu ekaato inuu isdilay dembigiisa dartii. Markii Matew la dharbaaxay ma uusan caroon, balse wuxuu dareemay in wax khaldan yihiin. Isla markiiba wuxuu wacay qareenkiisa si baaritaan loo sameeyo, wuxuuna Anna u kaxeeyey isbitaalka si ay u aragto walaalkeed. Markii ay ku laabteen qasriga, sodohda iyo walaalka ayaa ogaaday in weli uu nool yahay, inkastoo uu si liidata u neefsanayay icuga. Way argagaxeen, iyagoo ka baqaya inuu tooso. Sidaas darteed walaalku wuxuu ku degdegay isbitaalka, wuxuuna ku dhacay kalkaalisada kusii jeeday inay cirbad siiso walaalka Anna. Isagoo iska dhigaya inuu caawinayo qaadista daawada ayuu si qarsoodi ah ugu beddelay sun, wuxuuna daawaday kalkaalisada oo ku durtay. Markii uu falka dhammeeyey ayuu wacay sodohdiis si uu ugu sheego warka farxadda leh, iyagoo u malaynayay in dhibkoodii dhammaan doono. Dhanka kale, Anna waxay si walwal leh u sugaysay walaalkeed inuu tooso si uu ugu sheego cidda dhabta ah ee ka dambaysay wax walba, si magacyadooda loo nadiifiyo. Laakiin nasiibku qorshe kale ayuu watay. Suntii si dhaqso ah ayay u shaqaysay markii ay jirkiisa gashay. Kalkaalisadiina waxay ogaatay in wax khaldan yihiin, waxayna u carartay inay dhakhtar u yeerto. Anna argagax ayay gashay markay aragtay waxa dhacaya, iyadoo si xun u rabtay inay aragto walaalkeed. Laakiin booqasho lama ogolayn inta lagu jiro daaweynta degdega ah. Matew ayaa ka hor istaagay inay gudaha u ordo, iyagoo wada sugaya iyagoo walwal ka buuxa. Anna waxay ku ducaysanaysay inuu badbaado, balse mararka qaar noloshu waa naxariis darro. Dhakhaatiirtu ma ay badbaadin karin walaalkeed ugu dambayn.
Markay aragtay isagoo sariir lagu qaaday, jidhkiisana maro cad lagu daboolay, Anna waxay dareentay in adduunkeedii oo dhan burburay. Ma ahayn ilaa ay aragtay warbixinta baaritaanka meydka in Anna ay ugu dambayn garwaaqsatay in ninkii ay ugu jeclayd nolosheeda uu dilay walaalkeed. Waxay dareentay sidii hilaac ku dhacay, wejigeeduna caro ayuu ka buuxsamay. Waxay ku degdegay inay la kulanto Matew, iyadoo weydiinaysa sababta uu u sameeyey falkaas. Iyadoo horeyba maxbuus u ahayd oo ay bixinaysay qiimaha dembi aysan gelin, maxaa ku kalifay inuu weli waxyeeleeyo walaalkeed? Markii ay Anna si kulul u su'aashay, Matew wuxuu u muuqday mid gebi ahaanba wareersan. Isagu waxba kama ogeyn in dhammaan arrimahan ay si qarsoodi ah u maamulayeen seedigiis iyo walaalkiis ka yar. Dhab ahaantii, walaalkii Anna isagaa isdilay isagoo xabsi ku jira. Markii ay Anna tagtay qolka meydadka si ay u aragto markii ugu dambaysay, waxay si kama ah u maqashay shaqaalaha oo ka hadlaya in geeridiisu aysan ahayn mid dabiici ah. Waxaa la siiyey dawo aad u badan oo keentay wadne istaag. Markaas ayay Anna ogaatay in dareenkeedu sax ahaa. Markii walaalkeed la keenay isbitaalka, xaaladiisu way soo hagaagaysay. Sidee bay suurtagal u tahay inuu si lama filaan ah u dhinto? Intaa waxaa dheer, walaalkeed wuxuu rabay inuu u sheego cidda dhab ahaantii dishay walaalka Matew, balse si kedis ah ayuu ugu dhintay xabsiga. Calaamadaha oo dhan waxay muujinayeen in qof qarsoon uu wax walba ka dambeeyey. Anna waxay shakigeeda la wadaagtay Matew, laakiin wuu diiday inuu rumaysto. Si ay u caddayso runta, Anna waxay codsatay in baaritaan meyd ah lagu sameeyo walaalkeed. Nasiib darro, wadahadalkooda waxaa maqlay dilaaga dhabta ah. Walaalka ka yar ma uusan dilin oo keliya walaalka Matew, balse sidoo kale wuxuu aamusiiyey walaalka Anna. Markii Anna dalbatay baaritaanka meydka, walaalka ka yar iyo seediga ayaa ka baqay in runta la ogaado. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay wax ka beddelaan warbixinta. Laakiin markii uu u maleeyey inuu si guul leh u beddelay, qareenka Matew ayaa si lama filaan ah u yimid si uu u qaato faylka. Warbixintu weligeed lama keydin, sidaas darteed waxba lama beddelin. Qareenka ayaa warbixintii keenay guriga weyn. Anna si degdeg ah ayay u furtay, waxayna si cad u muujisay in walaalkeed u dhintay dawo xad dhaaf ah oo keentay wadne istaag, mana ahayn geeri dabiici ah. Tani waxay si buuxda ula mid ahayd wixii ay ka maqashay qolka meydadka. Anna way jabtay, waxayna si caro leh u wajahday Matew, iyadoo weydiinaysa inuu isagu dilay walaalkeed iyo in kale. Waxay sidoo kale su'aalo gelisay hooyada Matew iyo seedigiis, qof walbana way ka shakisay. Matew wuxuu sharaxay in haddii uu doonayay inuu waxyeeleeyo walaalka Anna, uu samayn lahaa markii walaalkiis dhintay, mana jirin sabab uu u sugo. Sidoo kale uma samayn lahayn si qarsoodi ah. Si kastaba ha ahaatee, dareenka Anna wuxuu u sheegayay in dilaaga dhabta ahi uu ku dhex jiro dadka guriga jooga, iyadoo aan wax caddayn ah haysan. Niyad jab weyn ayaa ku dhacay Matew. Si uu u caddeeyo isaga iyo qoyskiisa, wuxuu booliiska ka codsaday inay baaritaan sameeyaan. Wax aan la filayn ayaa dhacay. Kalkaaliso ayaa loo adeegsaday inay noqoto qofka eedda qaata. Waxay qiratay inay aad u daashay oo ay siisay dawo khaldan, taasoo keentay shilka. Matew wuxuu natiijooyinkaas la wadaagay Anna, kadibna wuxuu u sheegay in isaga uu ahaa qofka. Ninku wuu argagaxay markii uu garwaaqsaday in haweenaydii uu ugu jeclaa dunida, Anna, ay ahayd qofkii isaga u gacan gelinayay. Isla markaas oo qof walba filayay in Matew uu si qoto dheer u necbaan doono, wuxuu ka codsaday qoyskiisa inay si fiican u daryeelaan Anna oo aanay nolosha ku adkayn. Markii ay Anna maqashay hadalkaas, ma ay rumaysan karin dhegaheeda. Waxay u ekayd shalay uun markii walaalkeed, kaas oo dembiga u qaatay Matew, uu ku dhintay xabsiga. Anna way diiday inay rumaysato inuu isdilay. Waxay dareentay tabardarro maadaama aysan haysan wax caddayn ah oo ay ku nadiifiso magaciisa. Ilaa uu maalin uun yimid xirmo qarsoodi ah oo rajo gelisay. Gudaha sanduuqa waxaa ku jiray dharkii walaalkeed ee xabsiga iyo qaar ka mid ah alaabtiisii. Markii ay Anna furtay sanduuqa oo ay aragtay waxyaabihii ay taqaanay, way ilmaysay. Ilmadu waxay si daran uga qubatay indhaheeda. Waxay nafteeda u nacday awood la'aanta ay dareemaysay, iyada oo aan awoodin inay caddayso dembi la'aanta walaalkeed. Sida ay u muuqato, nasiibku wuu u naxariistay. Iyadoo baaraysa alaabtiisa, waxay si kama ah u heshay warqad ku qarsoon sanduuqa. Waxay ku qornayd: "Waan ogahay waxa ku dhacay walaalkaaga. Beri saacadda 3da igula kulan geedkii duuga ahaa ee u dhow qasriga. Qofna ha u sheegin, haddii kale iman maayo." Inkastoo aysan hubin in warqaddu run tahay iyo in kale, waxay go'aansatay inay jawaabo hesho. Markii Matew shaqada maqnaa, qoyskuna hurdayey, Anna si aamusnaan ah ayay uga baxday albaabka dambe, waxayna tagtay goobtii ballanta. Halkaas waxay kula kulantay nin ahaa maxbuuskii ay wada xidhnaayeen walaalkeed. Ninku wuxuu u sheegay in walaalkeed si weyn loo jeclaa xabsiga dhexdiisa, islamarkaana uu mar walba rajayn jiray in Anna ay heli doonto caddayn u hiilisa. Qof rajo ka buuxdo mustaqbalka ma ahayn mid isdila. Isaga ayaa helay walaalkeed kadib dhacdadii, isagoo weli miyir yar qaba, kuna celcelinaya magaca Anna iyo nin la yidhaahdo Karen. Markaas ayay Anna si lama filaan ah u fahantay in qofka ka dambeeya arrintan laga yaabo inuu yahay Matew. Dhanka kale, Matew isna wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo geerida walaalka Anna. Isaga iyo qareenkiisa waxay baareen muuqaalada xabsiga, waxayna arkeen nin mar walba si gaar ah u daawanaya marka Anna booqato walaalkeed. Markii Matew codsaday muuqaaladii maalintii walaalka Anna ku dhintay musqusha, waxaa loo sheegay in kamaradihii jabayeen. Taasima waxay ahayd iska dhac keliya? Iyadoo su'aalo badan maskaxdiisa ka guuxayaan, Matew wuxuu raad raacay ninkii. Ninku wuxuu sheegay inuu ka dambeeyey walaalka Anna safka booqashada oo uu ka welwelsanaa inuu arko qoyskiisa, sidaas darteedna uu marar badan eegayay. Sharaxaadaasi waxay u muuqatay mid macquul ah, balse markii qareenku baaray, wuxuu ogaaday in ninku uusan lahayn wax qoys ah. Si cad ayuu u been sheegay. Isla markii Matew damcay inuu mar kale la kulmo, wuxuu maqlay in ninkii si lama filaan ah ugu dhintay stroke. Isku beegyadaas iyo waxyaabaha shaki leh waxay Matew ku qanciyeen in Anna sax ahayd, geerida walaalkeed ma ahayn sidii loo sheegay. Laakiin ma uusan ogeyn in walaalkiis iyo seedigiis ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey dhammaan. Markii walaalka Matew ogaaday baaritaanka, wuu argagaxay. Isaga ayaa bixiyey lacagtii ninka si uu u dilo walaalka Anna, loogana dhigo isdil uu ka shalaayay. Si uu u qariyo arrinta, wuxuu horay u dhaqaaqay. Wuxuuna dilay ninkii isagoo ka dhigay inuu stroke u dhintay guriga dhexdiisa. Anna habeen dhan ayay ka fikiraysay. Ugu dambaynna waxay gaartay go'aan adag inay ka aargudato walaalkeed, xitaa haddii ay ka hor timaado ninka ay jeclayd. Walaalkeed uma qalmin inuu sidaas ku dhinto.
Mar kale ayay si qarsoodi ah uga baxday qasriga, waxayna la kulantay maxbuuskii hore, iyada oo ku qancisay inuu Matew ku dacweeyo booliiska. Dhanka kale, Matew wuxuu ka welwelsanaa maqnaanshaha Anna, isagoo u malaynaya inay ka carartay murugada walaalkeed. Laakiin markii Anna soo laabatay, qalbigiisii qaboojiyey ayaa mar kale noolaaday. Marnaba ma uusan malayn in soo laabashadeedu ay qalbigiisa si toos ah ugu mudayso sida mindi. Isla daqiiqadaas, booliisku way yimaadeen, iyagoo sheegay in Matew looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa geerida walaalka Anna. Wakhtigaas waxa keliya ee Matew dareemay waxay ahayd qoomamo iyo murugo. Haweenaydii ku burburtay fashilka ka soo gaaray aargoosiga walaalkeed ayaa go'aansatay inay nafteeda disho, balse rasaastii si kama ah ayay ugu dhacday Matew. Isla markiiba Anna way ka soo toostay fikirkaas, iyada oo garatay inay samaysay qalad aad u weyn. Maalin ka hor, Anna waxay ugu dambayn heshay markhaatigii sirta ahaa ee ku eedeeyey Matew inuu sababay geerida walaalkeed. Waxay sugaysay in cadaalad la helo, waxayna u malaynaysay in aargoosi ay gaari doonto, balse hooyada Matew ayaa heshay waddo ay ku difaacdo wiilkeeda. Waxay soo heshay markhaatigii, waxayna ku cadaadisay iyadoo u adeegsanaysa cunugiisa xanuunsan, iyada oo u ballanqaaday in wiilka dibadda loogu qaadi doono daaweyn. Isagoo aan wax kale haysan, wuu oggolaaday, dacwadiina waa laga noqday. Sidaas ayuu Matew xorriyad ku helay. Rajadii Anna ee argoosiga walaalkeedna way burburtay. Murugo iyo caro darteed, Anna waxay ku oroday qolka waxbarashada, waxay qabsatay qori, waxayna wajahday Matew si ay uga aargudato. Laakiin Matew wuu baryay, isagoo ku adkaysanaya inuusan isagu ahayn dilaaga. Inkastoo ay qorigii ku fiiqday, Anna ma awoodin inay rasaasta rido, sababtoo ah gudaha qalbigeeda weli way jeclayd. Laakiin maxaa laga yeelayaa cadaaladii walaalkeed? Iyadoo ku dhex jirta jacayl iyo nacayb, Anna waxay dooratay inay nafteeda disho. Nasiib wanaag, Matew ayaa ku soo orday wakhtigii ugu dambeeyey, balse gacanta ayuu ku dhaawacmay. Anna waxay la soo baxday qaylo cabsi leh, Matewna wuxuu u sheegay inay aamusto si aysan dadka kale ee guriga joogaa u maqlin. Anna waxay isku dayday inay wacdo ambalaas iyadoo argagaxsan, balse Matew ayaa telefoonkii ka qaaday, isagoo leh isbitaal ma tegi karaan. Sababta uu sidaas u yidhi waxay ahayd inuu Anna ilaaliyo. Haddii hooyadiis ogaatay in Anna dhaawacday, weligeed ma cafin lahayn. Markaas ayuu wacay adeegto, kuna amray inay qolka nadiifiso islamarkiiba, islamarkaana ay sirta ilaaliso. Kadib, isagoo si degdeg ah u duubay dhaawaca, Matew wuxuu Anna u kaxeeyey filla fasax ah. Rasaastu keliya way xagxagtay, inkastoo dhaawacu weli halis ahaa. Iyadoo aan suuxdin jirin, Matew wuxuu u adkaystay xanuunka, wuxuuna u oggolaaday Anna inay iyadu tolto dhaawaca, iyadoo antibiyootik la'aan ah. Qandhadiisu habeenkii way ka sii dartay. Isagoo hurda ayuu riyo xun ku riyooday, mid uu ku fashilmay inuu joojiyo Anna inay isdisho, kuna arkay iyada oo dhulka mayd ah. Wuxuu ku qayliyey magaceeda marar badan. Halkaas ayay Anna ku garatay in Matew uu hore uga been sheegay. Markii ay weydiisay sababta uusan isbitaalka u aadin ama booliiska ugu sheegin, wuxuu si qabow u yidhi inuusan si fudud u sii dayn doonin, islamarkaana uu doonayo inay ka toobad keento geerida walaalkeed. Laakiin dhammaan hadalkaas ad adag wuxuu ahaa iska yeel yeel. Run ahaantii wuu jeclaa Anna, wuxuuna rabay inuu ilaaliyo. Labadooduba si qoto dheer ayay isu jeclaayeen, balse midna kuma dhiiran inuu si cad u sheego. Maalintii xigtay, qandhadii Matew way ka tagtay. Isagoo ka baqaya in qoyskiisu wax ka shakiyaan, ayuu Anna dib ugu celiyey guriga weyn. Laakiin markii ay gabadha uu adeerka u yahay ku soo booday, waxay ku dhacday dhaawaciisa, waxayna aragtay xanuunka wejigiisa. Waxay u carartay inay ayeeyo u sheegto in gacanta adeerkeed dhaawacan tahay. Tani waxay kicisay xusuusta seedida, oo xasuusatay sida adeegtu si lama filaan ah u nadiifisay qolka waxbarashada maalintii hore, dhiigna looga helay sagxadda, iyo sida Matew iyo Anna ay maqnaayeen habeenkii oo dhan. Calaamadahan oo dhan waxay ku hogaamiyeen tuhun geesinimo leh in Anna ay Matew u dhaawacday aargoosi awgiis. "Waxay hore kuugu sababtay inaad wiil weydo, hadda waxay rabtaa inay dhaxalkaaga kaa qaado." Ereyadaas waxay u dhaceen sida onkod, waxayna hooyada Matew ka saareen inkirkii. Iyadoo caro ka holcaysa ayay si xanaaq leh ugu dhaqaaqday qolka Matew. Haweenaydan waxay u timid inay aragto ninka ay qalbigeeda ka jeclayd, qalbigeeduna wuxuu ka buuxay farxad, balse way naxday markii ay aragtay isaga oo sariir kula jiifa haweenay kale. Waxay u malaysay in indhaheedu khiyaamaynayaan. Anna mar kale ayay qolka dib u eegtay, balse xaqiiqadii qadhaadhayd ayaa ku dhacday sida dharbaaxo wejiga kaga dhacday. Isla markaas Matew ayaa soo toosay isagoo wareersan. Indhihiisu waxay ku dhaceen Anna oo albaabka taagan. Keliya markaas ayuu si lama filaan ah u gartay in Anna ay taagan tahay oo wax walba aragtay. Wuu istaagay isagoo yaaban oo wareersan. Maalin ka hor ayay Anna si kama ah u dhaawacday Matew. Arrintaas waxaa ogaaday walaashiis iyo hooyadiis. Wayna cadhoodeen, waxayna ku adkaysteen in Anna la dacweeyo. Iyagoo doonaya in la xiro Matew oo Anna jeclaa oo aan u adkaysan karin taas, ayaa si degdeg ah u sheegay in qori si kama ah uga riday isagoo nadiifinaya. Laakiin walaashiis iyo hooyadiis ma aysan rumaysan. Waxay ku adkaysteen in qorigii faraha laga baaro si uu u dejiyo. Matew wax doorasho ah ma uusan haysan. Wuxuu si qasab ah u aqbalay inuu u qabto xaflad dhalasho walaashiis, maadaama uu yahay ninkeeda. Laakiin walaashiis waxay lahayd qorshe qarsoon. Waxay damacsanayd inay fursaddan uga faa'iidaysato si ay qalbigiisa u hanato. Walaalkeed ayaa keenay fikrad khiyaano ah. Wuxuu siiyey cabitaan qofka si degdeg ah u sakhraamiya. Dabadeedna wuxuu iska dhigay inuu Matew la cabayo. Iyaduna waxay fursadda ka faa'iidaysatay inay cabitaankaas ku shubto koobka Matew. Wax yar kadib, Matew wuu sakhraamay ilaa uu miyir beelay. Waxay ku caawiyeen inay qol jiif geeyaan. Waxay dadaal badan u gashay si ay u hesho. Xitaa waxay la midowday walaalkeed si ay uga takhalusto ninkeeda. Markii walaalkeed siiyey cabitaanka, wuxuu ka dalbaday wax beddel ah. Wuxuu rabay inay dhammaan saamiyada shirkadda ugu wareejiso isaga. Iyadoo jacaylku indho tiray, kama aysan labalabayn. Isla markiiba ayay saxiixday waraaqihii. Iyadoo u malaynaysa in ninka ay jeceshahay uu ugu dambayn iyada noqday, way qoslaysay oo farxad la buuxday. Maalmo ka hor ayay Anna ogaatay in Matew weli jecel yahay. Aad ayay u faraxday oo u taabatay, maxaa yeelay iyaduna dareen ayay u qabtay. 2 maalmood kadib markay ka fiirsatay, waxay go'aansatay inay jacaylkeeda u sheegto. Maalintii xigtay ayay ku dhiiratay inay u tagto, balse halkii ay ka filaysay waxay aragtay muuqaalkaas murugada leh. Anna oo aad u murugootay ayay jeesatay oo carartay. Markaas uun ayuu Matew gartay qaladkiisii weynaa.
Walaashiis waxay rabtay in arrintu u ekaato mid dhab ah, sidaas darteed waxay samaysay been, iyadoo sheegtay in Matew uu habeenkii oo dhan isku duubnaa iyada isagoo sakhraansan. Ayna si dabiici ah arrimuhu halkaas ku gaareen. Matew gudaha ayuu ka argagaxay, wuuna ku qayliyey inay baxdo. Iyaduse ma xanaaqin. Taa beddelkeeda, iyadoo isla weyn ayay u tagtay qolka Anna si ay ugu faanto, una sheegto sida Matew ula dhaqmay habeenkii hore. Waxay ku jeesjeesay Anna, iyadoo ku tilmaamtay jacayl qarsoon oo hoos ku jira. Hadalladeedu waxay jebiyeen qalbiga Anna. Waxay u muuqatay khiyaano ka timid ninkii ay ugu jeclayd. Dhanka kale, Matew wuxuu galay qubays si uu maskaxdiisa u dejiyo, balse weli ma xasuusan waxa dhacay habeenkii hore. Intuu ka fikirayay sida uu Anna ula kulmi lahaa, iyadu waxay xidhxidhaysay boorsooyinkeeda si ay uga guurto qolka. Waxay aqbashay xaqiiqada ah inay ahayd keliya qof ilmuhu u dhasho, islamarkaana Matew iyo walaashiis ay yihiin lamaanaha dhabta ah. Anna waxay go'aansatay inay joojiso jacaylka kuna laabato nolosheeda ilaa runta ku saabsan eedaynta dilka la helo oo ay magaceeda iska nadiifiso. Ayay ku talagashay inay ka tagto qasriga Matew. Matew wuu ogaa inuu qaldanaa, mana uusan joojin. Wuxuu keliya cadho ugu shubtay cabitaankiisa isagoo niyad jab ka buuxa.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.